Assalaamu calaykum saaxiibayaal, isku soo noqod wanaagsan. Insha Allah muuqaalkan waxaynu ku baran doonaa course aan soo tabinayo qeybtiisii koowaad, oo ah coursekaas waxa weeyaan sida markaa loo sameeyo store ama dukaan online ah, kaasoo u fiican qof walba oo dhalinyar ah inuu samaysto marka uu ku ganacsado. Dabcan haddii aad leedahay ganacsi, haddii aad meherad ganacsi leedahay, dabcan aad iyo aad ayuu ku anfacayay haddii aad doonaysid marka inaad samaysato dukaan online ah ama store online ah internetka markaa ka shaqaysato. Okay, sidoo kale coursekan, saaxiibayaal, horey ayaan usoo tabiyey isagoo markaa soconaya saacad iyo 25 daqiiqo, balse waa aynu kala jarjarnay si markaa ay ugu fududaato dhalinyarta inay markaa marba qeyb yar ay daawadaan oo markaa practical usoo sameeyaan. Okay, waxaan kuu soo gelin doonaa courseka qeybtiisa koobaad wey, qeybtiisa labaad iyo qeybtiisa saddexaad iyo qeybtiisa afraad. Afar qeyb ayuu noqon doonaa. Qeybtana waa qeybtii ugu horreysay, saddex qeyb ayaa dhiman. Waxaan kuu soo gelin doonaa, saaxiibayaal, playlistiga ayaan kuu soo gelin doonaa. YouTube channelkeena aad kusoo dhufanaysaa magaca, tusaale ahaan markaad sidaa u raadisid, Googlaha ka raadisid, markaad sidaa ugu soo dhufato waxaad samayn doontaa halkan ayaad maanaysaa. Kadib haddii aad nagu cusub tahay, saaxiibayaal, waxaan ka codsanay inaad channelka subscribe saartaan oo muuqaalka had daawanaysana like saartaan. Sidoo kale courseka waxaan soo gelin doonaa, saaxiibayaal, halkan ay ku qoran tahay playlistiga. Playlistiga ayaad ku dhufanaysaa. Okay, playlistiga markaa ku dhufato, courseka qaybihiisa kale, saddexda qayb oo kale, waxaad kasii dooranaysaa halkan ay qoran tahay sida loo sameeyo store online ama e-commerce online. Playlistiga ayaynu joognaa. Dabcan qaybo badan oo hore aan usoo geliyay ayaa jira, playlistyo badan sida WordPress course waatana dabcan. Okay, balse store ama dukaan online ah sida loo sameeyo waxaad ku dhufanaysaa sida loo sameeyo store online ama e-commerce website. Okay, click baad siinaysaa. Saa arkaysaan waxaa idiin soo bixi doona, yani muuqaalkan ayaa idiin soo bixi doona oo ah course oo dhammaystiran, balse qaybahan waxaan u sameynayaa inuu yani dhalinyartu u fududaato si markaa yani qayb qayb yar ay u daawadaan insha Allah. Qaybtan waxay noqon doontaa qaybtii koowaad, qaybta labaad iyo saddexaad iyo afraadna halkan ayaad kala socon doontaa. Haddana inoo bilaaba courseka qaybtiisii koowaad. Muuqaalkan waxaynu ku baran doonaa sida markaa loo sameeyo website ama store, dukaan online ah oo markaa alaabaha lagu iibiyo. Dabcan insha Allah muuqaalkan waxaad ku baran doontaa bilow ilaa dhammaad sida markaa goobtaada ganacsi aad ugu samayn lahayd dukaan ama store online ah sidan oo kale. Okay, hadda haddaan halkan ku dhufto, waxaan u samayn doonaa page sidan dhan aad arkaysaan. Haddaba saaxiibayaal, muxuu yacni coursekan faa'iido kuu leeyahay? Marka koowaad, inaad barato sida markaa loo sameeyo store ama dukaan online ah sida kan oo kale oo goobtaada ganacsi aad u samayso. Marka labaad, sidoo kale dhalinyarta markaa yani shaqo la'aanta oo kale waxa uu yahay faa'iido iyo inay markaa sameeyaan store ama dukaan online ah oo markaa si online ah ay ugu shaqaystaan. Tusaale ahaan oo kale, inay markaa samaystaan wax loo yaqaano aan ugu magac darnay dropshipping Somali. Dropshipping Somali muxuu yahay? Yacni markaa in aan website-ka Alibaba aynu ka dalbanno alaab yar oo raqiis ah. Tusaale ahaan, ma u malaynaysaa in boorsada laptopka ay halkan ka joogto $2 ilaa yacni $1 ama yacni 10 centi wax ka yar, haddii aad mataqaanaa dalab fara badan aad samayso, tusaalaha kale 20 ama 30 order oo kale aad samayso, wax ka yar lagu keeni karo yacni $40, wax ka yar $40 ayaa lagu keenaya halkan. Haddaba yacni markii aad halkan aad keento, Soomaaliya aad keensato, waxaad ku iibinaysaa qiimo aad iyo aad u fara badan. Haddaba si aad markaa company yar aad u noqoto ama yacni mataqaanaa ganacsi yar aad u samaysato, waxaad u baahan tahay store ama dukaan online ah sida kan oo kale insha Allah. Haddaba muuqaalkan waxaan ku baran doonaa sida markaa loo sameeyo store ama dukaan online ah sida kan oo kale. Okay, waxaynu baran doonaa sida markaa loo sameeyo, sida domainka loogu sameeyo, sida markaa yacni loogu sameeyo mataqaanaa yacni productiga loo soo geliyo, sida markaa yacni qoraal loogu qoro productigii, sida markaa magacii loogu bixiyo, sida qiimihii loogu qoro iyo sida markaa yacni store ama mataqaanaa yacni loo soo geliyo productiyo kale. Dabcan sa arkaysaan insha Allah waxaan baran doonaa bilow ilaa dhammaad sida markaa storekan ama dukaankan online-ka ah loo sameeyo. Okay saaxiibayaal, sida arkaysaan website-keena ama storekeena waxaan ugu talagalnay page walba, sa arkaysaan, yacni waxaan ugu magac darnay wax loo yaqaano dropshipping Somali. Tusaalahaan oo kale, dropshippingka lagu sheegaya waxa weeyaan in alaabta yacni Alibaba ama AliExpress laga qaado oo markaa meel kale la geeya dabcan, oo markaa qiimihii qiimo ka sarreeya lagu iibiyo. Balse innagu waxay noqon doonaa wax loo yaqaano dropshipping Somali, maadaama dropshippingka uu u baahan yahay yani investment ballaaran, yani inaad mataqaanaa xayeysiin badan aad u samayso, Facebook ad iyo Google ad aad ku samayso. Balse innaga yani wax innaga ayaaba u baahan. Dabcan Soomaalideena ayaaba kaaga filan intaad markaana yani aad aadi lahayd dadyow kale oo caalamka ah. Haddaba mid ayaan ku sheegaya, sir yar ayaan ku sheegaya dabcan. Okay, saa arkaysaan boorsadan Alibaba waxa ay ka joogtaa 0.08 cent, waa wax $1 ka yar. Imisaad u malaynaysaa boorsadan aadka aadka u quruxda badan? Dabcan yacni Soomaaliya marka la keeno, marka yacni habluhu imisay ku iibsan karaan? Yacni aad iyo aad saa arkaysa boorsooyinkan Run ahaantii yani waa qiimo aad iyo aad u yar bay ku iibsanayaan. Tusaale kale, halkan waxaa laga siiyaa yani $20, qiimo gaaraysa $15, halka marka adi ay kaaga saaran tahay lacag $10 ah. Wax lagu soo qaadayna waa wax aad iyo aad u yar. Dabcan website-ka ama storeka aynu dhisi doono waa waxa ugu yar oo markaa uu kaa saacidaya in markaa alaabaha aa kusoo bandhigto. Tusaale kale, Facebook page baad u samaysanaysaa, storekaaga magac baa ku qoranaysaa Facebook pagekaaga, markaa yani shirkadaada magac baa u baxsanaysaa. Kadibna storekaaga markuu qofku linkiga Facebookkaaga kusoo dhufto, kadib waxa uu keeni doonaa storekaagan. Kadibna waxaad arki doontaa yani alaabahan aad iyo aadka u fara badan. Tusaale kale, alaabtan saliidda timaha oo kale u arkaya. Dabcan wuxuu arkaya isagoo alaabta raadinaya, haddana wuxuu arkaya alaab kale. Marka yani waxa weeyaan inaad markaa macaamiil fara badan aad hesho. Sidoo kale saaxiibayaal, storekanan waxyaabaha aanu kaga shaqaysanayno insha Allah waxaa ka mid ah, tusaale ahaan, waxay noqon doontaa tani muuqaaladeena taxanada ah ayaan kusoo bandhigi doonaa. Okay, haddaba maxaa ka mid ah qaababkaas? Waxaa ka mid ah in marka aad iska diiwaangeliso Amazon affiliatekeeda, oo Amazon waxaa ku jira products aad iyo aad u fara badan. Yani dadka waxaa isticmaala inta badan digital marketka aad iyo aad kugu dheereeya. Tusaalahaan oo kale, alaabta ay kasoo guurinayaan waxay soo qaadanayaan qiimahoodii saxda ahaa bay soo qaadanayaan. Tan waxba lagama bedelo, qiimihii saxda ayaa soo qaadanaysaa. Kadib markaa soo qaadato, waxaad keeni doontaa website-kaaga. Okay, qof walba markuu ku dhufto, tusaalahaan oo kale productigii markuu dhufto, waxa uu geen doonaa website-ka Amazon. Qofku markuu iibsado, waxaad ku heli doontaa yani commission ayaad helaysaa. Tusaalahaan kale, $10, $5, wax noocaasa ayaad helaysaa. Waxay ku xiran tahay shayga qiimihiisa ayay ku xiran tahay. Okay, balse waxaa ka faa'iido badan website-ka loo yaqaano AliExpress, taasoo aad alaabta aad qiimo yar aad kusoo qaadanayso, marka aad ku iibinayso qiimo fara badan, adigoo markaa soo saaraya alaabta wax loo yaqaano shipping. Markaa yani alaabta inaad mataqaanaa yani aad soo iibsato ood kasoo gadato, kadibna website-kaaga aad ku dhex iibiso. Sidoo kale saaxiibayaal, yani website-kan ama storekan online-ka wuxuu naga saacidayaa inaynu baranno bilow ilaa dhammaad sida markaa loo dhiso website-yada markaa yani storeka ama yani wax lagu iibiyo, inagoo markaa ku dhisi doona Elementor Pro. Waxaan u samayn doonaa wax loo yaqaano saddexdan qaybood. Mobile view oo kale ayaan u samayn doonaa, saa arkaysaan. Sidoo kale waxaan u samayn doonaa inaynu ku baranno sida markaa loo dhiso yani iPad iyo markaa sida loogu dhiso desktop intaba, in markaa website-keena laga soo booqdo oo marka uu noqdo dukaan ama store caalami ah. Haddana waxaynu bilaaban doonaa saaxiibayaal muuqaalka. Sidoo kale muuqaalkan muuqaalka xiga waxa uu noqon doonaa sida markaa saaxiibayaal alaabta looga dalbado Alibaba, insha Allah, oo markaa website-keena aynu ugu dalbilayn. Haddana aynu bilaabano courseka. Sidoo kale saaxiibayaal, haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe saarto, muuqaalkana aad like saarto. Okay saaxiibayaal, hadda waxa aynu bilaabi doonaa storekii ama dukaankii online-ka ahaa insha Allah hadduu Alla idmo. Coursekan waxaad ka faa'iidi doontaa saaxiibayaal aqoon aad iyo aad u fara badan, insha Allah aynu kala faa'iidaysan doonaa hadduu Alla idmo. Saaxiibayaal, waxyaabaha coursekan aynu ka faa'iidi doono waxaa ka mid ah in markaa aynu sameyno dukaan online ah oo markaa yacni qof walba insha Allah uu ka faa'iido hadduu Alla idmo, qaabka markaa dukaankan online-ka ah loo sameeyo, sida markaa yacni logoda aan u sameyn lahayn, sida pageska, sida markaa yacni waxaan oo dhan aynu bedbedeli lahayn insha Allah hadduu Alla idmo. Wuxuu ku shaqeynayaa dukaankan yani qaab markaa yacni hadday ahaato desktop ah, hadday ahaato qaab mataqaanaa yacni mobile view ah, iyo hadday ahaato qaab markaa yacni iPad ah insha Allah. Wuxuuna lamid noqon doonaa store cajiib ah insha Allah hadduu Alla idmo, qof walbana uu ka faa'iidi doonaa weeyaan. Dabcan sidoo kale waxa uu yeelan doonaa payment card ayuu yeelan doonaa. Haddaba saaxiibayaal, yacni maxaynu u sameynaynaa sidan? Waxaynu u sameynaynaa inaynu la tartanno dadyowga caalamka hadduu Alla idmo. Saddex option ayaad ka faa'iidi doontaa. Option koowaad waxa weeyaan inaad barato qaabka markaa stoorada loo sameeyo, e-commercialka ama dukaan online ah inaynu baranno, waa midda koowaad. Midda labaad waxa weeyaan dhalinyarteenu inta badan yacni waa camal la'aan ama waa shaqo la'aan. Waxay u noqon doontaa coursekan shaqo abuur. Tusaale ahaan oo kale, haddii aad qof dhalinyaro ah tahay oo kale, waxaad u baa haddaad samaysato Facebook page yar, storekan oo kalena aad dhisato, online ahaan aad u dhisato, kadibna aad tagto, waa haddii aadan lacag haysan weeyaan, aad tagto dukaamanka Soomaalida ama carwooyinka aad tagto, kadib markaa alaabaha aad soo weydiiso qiimahooda, kadibna markaa qiimo aad saarato, kadib qofkii ku qanca alaabta aad ka iibsadooda, yani commissionkaagii aad ka qaadato. Taasna waa mid. Sidoo kale saaxiibayaal, insha Allah course soo wada Alibaba ah oo markaa haddaad aragtay oo kale alaab aad iyo aad u qiimo jaban, 0.02 waxa aan gaarayn ayaa website-ka ka buuxa ka waran, oo markay Soomaaliya yimaadaana laga siiyo $15, yacni $18. Waxaa kamid ah boorsooyinka laptop oo kale ayaa kamid ah. Dabcan wallahi inaan been sheegin, Soomaalidu waxay siisaa $14, $16 kaaga degmayaan, $14 kaaga degmayaan, balse waxay kasoo bixiyaan iyaga $1, $1.25, 90 centi, waa 90 centi. Waxaa saa arkaysaan insha Allah waa yani idinaha iskaga sheegin.
Sidoo kale hadduu Alla idmo, yani Alibaba iyo Amazon, muuqaalkan muuqaalka xiga ayay noqon doontaa. Amazon waxaan ka faa'iideynaa iyada inaynu iyadana alaabta ka dalbanno, laakiin iyada waxaynu ka faa'iideynaa in markaa linkigeeda aynu isticmaalno oo qof walbo alaabta caalamka inaga iibsada, tusaalahan kale aan kusoo bandhigno oo caalam kale ku iibsada, yani isaga alaabta u geyn mayne, shirkaddan ayaa u geynaysa iyada oo markaa annaga waxay nagu siin doontaa tusaalahan kale $5, $4. Balse yani inaga ahaan Alibaba inaga ayaa alaabta ka dalbanayna. Hadduu Alla idmo waana loo keeni doonaa, storekeena ayaynu ka iibin doonaa. Sidoo kale websitekan kale oo markaa yani sirtan kalena way jirtaa oo kale, haddaadan Alibaba lacag aad ku dalbata aadan haysan oo kale, tusaale kale waxaad tegaysaa dukaamanka Soomaalida, saa idiin soo sheegay, commission ayaa saaranaysaa, kadibna oo kaasa profitkaaga ayaad qaadanaysaa hadduu Alla idmo. Waxaa loo baahan yahay mataqaanaa courseka markaad daawanayso, yani inaad tahay qof ad adag, inaad tahay mataqaanaa qof yani talent, ma garanaysaa, inuu wax barto doonayo hadduu insha Allah. Waxa ugu yar oo aad ka faa'iidaysa waxa weeyaan isku day xataa inaad sameyso website-kan oo kale samee, aniga iga raac step by step qaabkaan u samayn doono hadduu Alla idmo. Insha Allah waxa aad baran doontaa hadduu Alla idmo si step by step ah. Anigana insha Allah hadduu Alla idmo waan ku caawin doonaa. Waxaad igala soo xiri doontaa YouTube channelkeena insha Allah, linkiga markaa yani WhatsApp hoos yaala. Okay saaxiibayaal, haddii aad noo cusub tahay waxaan ka codsanayaa channelka subscribe inaad saarto, muuqaalkana aad like saarto. Haddana waxaynu bilaabi doonaa website-kii ama storekii online-ka ahaa oo yani storekan oo kale ah dabcan insha Allah. Yani sa arkaysa alaabta halkan qofku markuu soo ugu dhufto kadib, yani sa arkaysaan shop now oo kale markuu soo ugu dhufto, dabcan shop nowda way bedeli karnaa, waxaan ku qori karnaa oo kale magac kale aan u samayn doonaa insha Allah. Wax walba insha Allah waan bedeli doonaa. Sa arkaysaan pagekan weyn aynu dhisi doonaa, sa arkaysaan yani alaabaha kusoo guri doonaa. Waa insha Allah course aad iyo aad u fiican weeyaan dabcan. Sidoo kale paymentiga waxaynu ku xiri doonaa payment cardka loo yaqaano Stripe ama PayPal, labada midkaa doonta waa ku xiran kartaa. Balse waxaa kaaga fudud adiga inaadan yani aadanba ku xiran oo haddaad xataa soo dhigatay oo WhatsAppkaaga keliya aad soo saarto, waxay ku noqon doontaa meel alaabtaada ay ku kaydsanto. Tusaalahaan oo kale qof markuu Facebook pageka uu kaa soo arko kale inaa malabkan oo kale uu ku yaala dabcan, tusaalahaan aad iska tiri waxa weeyaan 34, dabcan qiimo kul weeye, aad tiri tusaalahaan kale $8 oo kale aad tiri. Kadib markuu soo ugu soo dhufto wuxuu arki doonaa magaalo weynaatay oo soo guurayso, alaab walba ay taala. Markaa qofkii wuxuu kula noqon doonaa macamiil. Adigana alaabtan dabcan ama adaa aniga ama adiga alaabta oo ganacsataa tahay faa'iiday ku tahay, ama adiga maba lihidoo dee dukaamankaad kasoo qaaday oo yacni qiimahooda soo qiimaha soo ogaato, waxbaa ku dardarsatay, kadibna Soomaalida ayaad ka iibisay. Run ahaantii faa'iido aad iyo aad u ballaaran weyn. Haddana waxaynu bilaabi doonaa courseka insha Allah. Okay saaxiibayaal, markii aad doonayso inaad markaa aad samayso store online ah, waxaad u baahan tahay wax loo yaqaano magac, inaad magac u bixiso storekaaga uu hawada kusoo galo oo marka la raadiyo lasoo helo. Wow, very good. Tusaale kale Alibaba.com, yani dotcomku waxaa loo yaqaanaa domain, waa magaca internetka hawada laga helayo, yani magacaaga in marka lasoo raadiyo internetka laga helo waxaa loo yaqaanaa domain tusaale kale. Sidoo kale waxaa soo harta waxa loo yaqaan u baahan tahay hosting ama WordPress hosting. WordPress waxa weeye yani hosting waxa weeyaan datada ama storage-ka meesha ku kaydin lahayd, tusaalahan kale imageyadan, mobiladan, compuuteradan, waxaan ama yani tusaalahan oo kale haddaan hadda yani arko malabkan, saliidan, waxyaabahan meeshii ku kaydin lahayd waxaa loo yaqaanaa hosting. Hostingna waad u baahan tahay. Waxaan arkay dhalinyaro markaa dhahaysa $10 baa domain siistay. 10-ka door domainka walaal aad siisatay ma aha domain hosting leh, ma aha domain aad WordPress ku samaysan karto. Dhalinyarta dadkaysan waana insha Allah hadduu Alla idmo. Fadlan si step by step ah muuqaalkayga u raac insha Allah. Okay, haddana waxaynu bilaabi doonaa courseka saaxiibayaal. Sidoo kale saaxiibayaal, markii aad doonaysid inaad samaysato yani domain hosting insha Allah waxaa isticmaashaa linkigan. Linkigan ayaan ka samaysan doonaa. Waa xoogaa yar aad ku iibsanaysaa dabcan, qiimo aad iyo aad u jaban ayuu markaa ku siin doonaa markaad soo isticmaasho linkigan insha Allah hadduu Alla idmo. Waxaana ku samaysan doontaa waxa loo yaqaan saalkiisa $4 bayaad waxay isku bedeshay $2.95 markii hore, balse waxay $9 way isbedeshay, $2.95 ayay noqotay. Website-kuna wuxuu ekaanayaa naqshad ahaantan ayuu ekaanayaa. Waxaa la doonaya inuu naqshadan noqdo markaad soo isticmaasho linkigan, inuu naqshadan noqdo ayaa la doonaya. Okay, kadib intaa markaa samaysid waxyaabaha ku wax kamid ah free domain name, inaad domain hesho one year ah, inaad hesho SSL certificate, in datadaada ay noqoto data yani encryption, yani data la ilaaliyey oo secure ah inay noqoto dabcan, oo quful uu saaran yahay oo ma ah yani connection secure ah, iyo in markaa yani WordPress aad ku isticmaasho one click WordPress installation. Waxaad arkaysaan hal mar ayaad ku install garaysa, yani domainkan keliya ayaa la ogolyahay. Dhalinyarta waxaa arkaysaa qaar dhahay $10 baan domain ku gatay. 10-ka door domainka walaal ku gadatay ma aha domain aad WordPress ku isticmaali karto, ma aha.
Storage ma laha, waxba ma laha. Shirkaddan waa shirkadda marka ugu qiimaha jaban oo markaa kaa siinaysa $2.95 per month, yani bishii oo dhan. Yani ka waran website-kaaga, imisaad ka faa'iidi kartaa? Imise alaab baad kusoo bandhigi kartaa? Imise dukaan? Waa dukaan 12 bilood, 12 bilood baad waxaad ku iibsanaysaa $35.4, wax ka yar. Bal ka war, dukaankaaga waad iska haysanaysaa Facebooka, alaab baad marka. Gabdhahoo kale aad bay ugu fiican tahay barnaamijkan, iyagoo guryahooda jooga ayaa shaqaysanaya. Run ahaantii keliya waxaad samaynaysaa, qofku kaa soo dalbado, yani delivery gaari baa u saaraysaa oo kaa. Dhalinyaro badan oo ku shaqaysta waan arkay, maasha Allah, waxay u badan yihiin dhalinyarta reer Hargeysa. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin run ahaantii. Waa dhalinyaro howlkar ah, systemkanna fahansan dabcan. Okay saaxiibayaal, linkiga markaa soo isticmaasho oo click aad soo siiso, wuxuu geyn doonaa halkan. Kadibna waxaad dhihi doontaa "Get started now" ayaa dhahaysaa, hadda hadda ii samee ayaad odhanaysaa. Okay saaxiibayaal, saddexdan option ayuu ku saaraya. Saddexdan option yani waa optionkan iyo kan shirkadaha waaweyn ayaa loogu talagalay, balse adiga waxaa kugu filan 2.95 dollarkaas ayaa kugu filan, ayaa markaa yani adiga kugu filan, insha Allah. Okay, kadib halkan waxaad gelin doontaa labadan option way gelin. Haddii aad shirkadan horey domain aad uga samaysatay, halkan ayaad gelinaysaa uu kaa dhacay, balse waa inaad markaa yani mid cusub aad samaysataa. Oo marka waxaan u bixin doonaa Maamuus, saad arkaysaan, Market. Kadibna halkan .com miyaad rabtaa ma .net baa rabtaa? Aniga ahaan waxaa kugula talin lahaa, walaalow, inaad .com ka dhigato, maadaama ay shirkadaha caalamka isticmaalaan Facebook, facebook.com, google.com, ay .com ku professional ay tahay domainkaas. Kadibna saaxiib waxaad dhihi doontaa next markaad magac u bixiso domainkaagii. Okay, intaa kadib haddaba maxaa samayn doontaa? Waynu isla arki doonaa. Saaxiib, sa arkaysaan, optionkan ayaa kuusoo bixi doona. Optionkan ayaa buuxinaysaa. Optionkan waana inaad haysataa markaad domainka iibsanaysid card wax loo yaqaano. Saa arkaysaan, dabcan optionkii waa buubuuxiyey. Dabcan saa arkaysaan, halkan first name waxaad gelinaysaa magacaaga iyo magaca aabaha. Okay, last name waxaad gelinaysaa magaca awowga. Halkan waxaad dhahaysaa country. Aniga waxaan u dhashay wadanka Soomaaliya ayaan dhashay, ama wadanka Kenya ama wadanka Ethiopia. Hadda Kenya oo kale haddaan ka dhigo, dabcan sidan ayay noqonaysaa. Dabcan saa arkaysa, isbedelaysaa, xitaa furihii wadanka isbedelaya. Wow, balse annaga waxaan kusoo ceshanaynaa Soomaaliya, oo markaa meesha aad adiga joogtid ayaad ka dhiganaysaa. Sidoo kale waxaa idin kala dardaarmaya inaad magacaaga oo saddexan aad ku qorato mar walba meesha, mar walba oo form internetka aad buuxinaysid, magacaaga oo saddexan ayaa lagu qortaa, magac khayaaliya laguma qorto. Okay, halkan waxaa la geliyaa numberkaaga. Haddii aad Somaliland joogto, waxaa ka bilaabaysaa 6338 oo kale. Halkan waxaa ka bilaabaysaa emailka, emailkaaga oo saxan oo aan khaldanayn ayaad gelinaysaa. Street address iyo city, city magaalada magaceeda, streetna xaafadda ama degmada aad ka joogtid magaaladaada ayaad gelinaysaa. Okay, intaa kadib saaxiibayaal, sa arkaysaan, halkan account plan waxaad ka dhiganaysaa haddii aad 3 sano rabto, lacagtu way ku badanaysaa 4.95, maadaama 3 sano ay tahay, 3 sano ayay noqonaysaa tirada. Saa arkaysaan, lacagtii way badatay, $261 ay noqotay. Balse kuwan haddaad iska qaad qaado, lacagta way kaa yaraanaysaa dabcan. Okay, saa arkaysaan, lacagta way kaa yaraatay oo markaa 3 sano doonaysid. Balse anagu 3 sano hadda haddaan optionkii saaro, 3 sano ma doonayo, oo waxaan doonayaa yacni waxaan doonaya wax loo yaqaano 12 bilood ayaan doonayaa. Optionkan basic ayaa doonaysaa. Okay, saa arkaysaan, lacagta maxay noo tahay markan? $194 ay noo tahay. Optionadan ayaa iska qaadaysaa clickta. Yani waxaan mataqaanaa wax maaha adiga ku anfacaya dabcan, waa keliya lacag ayay kuu siyaadinayaan. $35.4 oo keliya ayaa waxaad ku iibsatay website aad markaa alaabahaaga e-commercialka aad ku iibisid. Haddii aad tahay ganacsade, aad iyo aad faa'iida ayay kuu tahay, xitaa haddii aad iibisid macuunta, alaabta, yani magaranaysaa, yani aad leedahay meel cosmetics ah, haddaad leedahay meel shopping ah, adiga ha taagnaan keliya inay macaamiisha waddadaada maraya kugu soo leexdaan. Fadlan waxaad macaamiil ku yeelataa internetka iyo gaar ahaan locationkaaga, ma garanaysaa, ama qaaradda marka aad joogto, sida Soomaaliya oo kale ama magaaladaada. Dad badan internetka kaa soo arkaan, storekaaga ha soo booqdaan, alaabo badan baa lagaa soo dalbanaya. Xataa waxaa jirta dad kugu imaanaya. Dhalinyarta aan waxba haysanna waan u sheegay, waxaan iray yani aan mataqaanaa yani lacag aan haysan, dukaamankay tegi karaan, yani stoorada Soomaalida ay tegi karaan, kadibna alaabtooda qiimaha soo qoranaya, dhag website-kooda kusoo bandhiganaya. Kadibna markaa yani waxaa loo baahan yahay adiga ahaan, adiga ayaa samaysan kara in ummaddu ku aaminto. Kalsooni adoo haddaad naftaada ku abuurto, ummadduna way ku aaminaysaa. Ummadda aad isku dabicisid waxa weeyaan dhaqaalaha sidaas ayaad ku samaynta, shaqaala la'aantana waa ka bixisaa. Sidoo kale Amazon insha Allah soo wada. Dadka mataqaanaa yani dibadda jooga ama dadka gaalada ama yani wadamada caalamka keliya websitekeena qayb kamid aynu ku samaysan doonaa. Kadibna qof walbo halkaa alaabta ka iibsada, Amazon ayaaba u geynaysa isaga, oo markaa yani sidaas ayuu markaa ku shaqaysan doonaa insha Allah. Sidoo kale course kale oo dropshippingna waa soo wadaa, balse tan waxaa loo yaqaanaa dropshipping Somali. Dropshipping Somali ayaa loo yaqaanaayo, waa yani inaynu Soomaalida inaynu garanaysaa iska dhex macaashno. Waxaan rajaynaynaa faanta insha Allah.
Okay saaxiibayaal, optionka haddaan yani saakaysa domainka waa soo doortay, magacii baan soo geliyey, magacii kale aan soo geliyey, wixii baan soo buuxiyey. Kadibna saa arkaysaa si fiican u fahminta. Kadibna halkan waxaa gelin doonta wax loo yaqaano more payment option. More payment option waxaa ku dhufanaysaa, yani waxaad ku iibsan kartaa PayPal. PayPalkaaga click ay siinaysaa haddaad rabto, haddaad haysato PayPal weeyaan. Kadibna "I have" ayaa dhehaysaa halkan, kadibna submit ayaa dhehaysaa. Balse haddii aadan haysan PayPal oo aad haysato wax loo yaqaano Mastercard ama Visa card, halkan aad gelinaysaa, waxaa ku dhufanaysaa, yani halkan aad ku dhufanaysaa. Kadibna waxaad dhahaysaa aniga waxaan haystaa pay, waxaan haystaa pay credit card. Okay, halkaas kadibna halkan waxaad gelinaysaa nambarkaaga dheer, dhag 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 baad siinaysaa. Halkan yani waxaad gashanaysaa kaarkaaga saddexda nambar oo gadaal kaga yaala. Halkan waxaad gashanaysaa yani xilliga uu dhacayo. Haddii aadan noqon Visa card ama yani Master Card, waxaa bixiya shirkadaha markaa yani sida shirkadaha mataqaana yani Soomaalida, Premier Bank iyo kuwaas ayaa bixisaa, IBS Bank iyo kuwaasaa laga soo furtaa. Waxaan rajeynayna fahanteen insha Allah. Qaabkan ayuuna u egyahay kaarku. Marka waa kaadh weyn dabcan, saa arkaysaa. Nambarka dheer aan kuleeyahay geli waa kaa, xilliga uu dhacayna waa kan, in nambarka dhexda ku yaala oo gadaal ayuu kaga jiraa dabcan, saa arkaysaan. Okay, intaa kadib saaxiibayaal nambarkayga ayaan gelinayaa dabcan, saa arkaysaan. Okay, intaa kadib waxaan dhihi doonaa halkan ayaan click siinayaa, kadibna submit ayaan dhahayaa oo saasi u wareeganaysaa dabcan. Okay saaxiibayaal, kaarkaygii waan geliyay. Kadibna waxaa dhihi doontaa submit ayaa dhihi doontaa, processing ayuu dhahayaa dabcan. Okay saaxiibayaal, processing waan ku guuleysanay oo domain hostingkeenii waa iibsanay dabcan, saa arkaysaan. Okay, saa arkaysaan, yani Gmail ku iibsana waa kan. Haddaad ina download garaysato, waa download garaysanaysaa, yani invoice-kaaga download ayaa dhahaysaa dabcan, kadibna print ayaa dhahaysaa. Kadibna sidan ayaa markaa ku qoraysaa, Maamuus ayaa ku qoraysaa dabcan, save ayaa dhahaysaa dabcan. Okay, kadib intaa waxaa samaynaysaa saaxiib, saa arkaysaan waa iibsanay oo $35.4 ayaan ku iibsanay. Gmailka markaa waxaa kugu soo dhici doona warqada ayaa kugu soo dhici doona. Warqadda koowaad waxaa loo yaqaanaa waa warqadii aad markaa ku iibsatay domain iyo hostingkaaga dabcan. Saa arkaysaan, warqadii aan ku iibsanay maamuusmarket.com, saa arkaysaan. Okay, warqadda labaad ayaa muhiim ah oo ah warqadda verificationka loo yaqaano, inaad verify garayso waxa loo yaqaano halkan ku dhufato verify your email aad ku dhufato dabcan. Saa markaa ku dhufato waxaa kuusoo bixi doontaa sidan ayaa kuusoo bixi doontaa. Okay, intaa kadib markaa samayso waxaan password cusub samayn doonaa waxa loo yaqaano domain iyo hostingkayga. Si markaa password aan ugu sameeyo, waxa aan dhihi doonaa halkan ay qoran tahay create your password ayaan dhahayaa dabcan. Okay, intaa kadib markaan sameeyo kadib halkan waan ku dhufanayaa. Kadib waxaan password u samayn doonaa, password ayaan u samayn doonaa. Okay, sa arkaysaan. Okay, adaawe 123 ayaan ku qorayaa, control C ayaan dhahayaa, control V ayaan dhahayaa. Okay, sa arkaysaan, passwordkaaga waa inuu leeyahay xaraf weyn, calaamado iyo nambaro. Intaa kadib waxaan dhahayaa yes ayaan dhahayaa halkan, kadibna create account ayaan dhahayaa dabcan saaxiibayaal. Okay, sa arkaysaan waa ii login garaysmay dabcan markii koowaadba. Sa arkaysaan, passwordkii aan sameeyeyna waa kan, hadaa 123, update ayaan dhahayaa. Sidoo kale saaxiibayaal, si kale way jirtaa, passwordka haddii aad ilowdidna way jirtaa. Waxaad samaynaysaa halkan ayaa ku dhufanaysaa, halkan ayaa ku dhufanaysaa, kadibna my site. Okay, intaa kadib waxa aad dhahaysaa halkan ayaad ku dhufanaysaa, kadib waxaad dhahaysaa log out ayaad dhahaysaa. Okay, log out ayaan dhahay dabcan. Gmailkayga ayaan tegey dabcan, sa arkaysaan verify halkan aan ku dhufanayaa. Okay, intaa kadib waa verify garaysa ayuu leeyahay dabcan. Waxaan ku tusayaa yani haddii aad ilowdid yani passwordkaaga, qaabka markaa passwordkaaga usoo ceshan lahayd. Halkan aad ku dhufanaysaa, keligaa siinaysaa control C. Okay, halkan forget aad ku dhufanaysaa, halkan forget meesha loo garanaya forget aad ku dhufanaysaa. Kadibna halkan ayaa password gashanaysaa, next aad dhahaysaa dabcan. Waxaa kusoo diri doonaa Gmail receipt ah, sidii markii aan passwordka u samaysanaynay oo kale ayaad u samaysan doontaa. Okay, hadda waxaan gashan doonaa passwordkii dambe aan sameeyey, kadibna login ayaan dhihi doonaa. Haddana waxaanu samaysan doonaa saaxiib wax loo yaqaano WordPress installation, oo markaa domain hostingkeena waxaanu ku furan doonaa WordPress installation. Si aan u samaysano, click ayaan siinaynaa, kadibna inspect ayaan dhahaynaa, kadibna yacni halkan ayaad ku dhufanaysaa, kadibna markaad my site ayaa dhehaysaa. Okay, intaa markaad samayso saaxiib waxaad dhahaysaa halkan manage site ay ku qoran tahay ku dhufanaysaa. Okay, manage site markaad ku dhufato kadib halkan settings aad ku dhufanaysaa. Settings markaad ku dhufato hoos aad u baxaysaa oo waxaad dhihi doontaa delete ayaa dhahaysaa dabcan. Aad iyo aad u fududahay dabcan. Okay saaxiibayaal, sidan ayaa kusoo bixi doontaa. Kadib waxaad dhihi doontaa add site ayaa dhehaysaa, kadibna create new site ayaa dhehaysaa, kadibna halkan magacii ayaad ku qoranaysaa yani domainkaaga. Okay, sa arkaysaan, mar kale ayaad paste garanaysaa.
Okay, halkan aad ku dhufanaysaa advanced hoos. Halkan waxaad gashanaysaa yani waxaad ku login garaysan doonto WordPresskaaga. Okay, halkan waxaan ka dhigan doonaa yani WordPresskayga passwordkiisa, isku password ayaan ka dhiganayaa, passwordkii domain hostingkayga iyo markaa passwordka markaa yani WordPresskayga. Halkan waxaan gashan doonaa yani wax loo yaqaano Gmailkayga ayaan gashan doonaa oo aan ka maamuli doono WordPresskayga. Okay, saa arkaysaan Gmailkiina waan geliyay. Okay, intaa kadib waxaad dhihi doontaa next ayaa dhihi doontaa. Kadibna kuwan ayaa tickta ka qaadaysaa. Markaasaa uga qaado, halkan tickta ka qaadaysaa. Kadibna halkan waa inay ku doornaata wax loo yaqaano yani kan waa inaysan ku doornaan oo domainka caadiga kugu dooran yahay. Halkan waxba ku qori maysid. Kadibna waxaad dhihi doontaa, saaxiibayaal, next ayaad oran doontaa. Okay, aan isla aragno marka. Okay saaxiibayaal, waxaa ii soo baxday sidan, yani blog, store, business, yani intan midkay doonaysa. Dabcan yani intaa midkaa doonaysid aad ku dhufanto. Store haddaa rabto, store baa ku dhufanaysaa, saasaad ugu dhufanaysaa, keliya keliga ayaad siinaysaa. Dabcan annagu waxaan doonaynaa store. Kadibna waxaan dhihi doonaa log into WordPress.
Okay saaxiibayaal, sidaa arkaysaan waxa uu inoo soo furay WordPress dashboardkii.